Wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Raadsara. Waxaana barnaamijka xilligan idinla socodsiinaya anigu ahaa Cabdinaasir. Qodobada ku daawan doontaan waxaa ka mid ah ra-iisul wasaare ku-xigeen, waa ra-isul wasaaraha dalka mudane Xasan Cali Kheyre oo kulan la yeeshay taliyaasha hogaanka ciidamada, waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, isagoo kala hadlay dardargelinta iyo sidoo kale la dagaalanka maleeshiyaadka nafineldiidka Al-Shabaab Alqaacida. Waxaa sidoo kale barnaamij ku daawan doontaan wasiirka wasaaradda waxbarashada dowladda Soomaaliya oo iyo sidoo kale taliyaha ciidanka asluubta oo shahaadooyin guddoonsiiyey maxaabiis ka qalin jebisay macadka waxbarashada ee ku yaala Xabsiga Ilaahay Xamar. Waxaa sidoo kale barnaamijka halkaas kaga daawan doontaan qodobo ay ka mid yihiin golaha wakiilada Puntland oo ansixiyey xubnaha golaha wasiirada uu dhowaan magacaabay madaxweynaha Puntland Mr Dani. Waxaa sidoo kale barnaamij ku daawan doontaan wasiirka batroolka ee Soomaaliya oo maanta dalka dib ugu soo laabtay kana warbixiyey shirkii arrimaha shidaalka lagu hadlayay ee lagu qabtay dalka Britain. Mar kale kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac. Aynu ku bilownay, waxaa maanta magaalada Garowe, xarunta dowlad goboleedka Puntland, golaha wakiilada ee Puntland ku ansixiyeen xubnaha golaha wasiirada uu dhowaan magacaabay madaxweynaha Puntland Mr Dani. Haddaba Saciid Cabdullahi Deni oo ah madaxweynaha Puntland ayaa dhowaan magacaabay golihiisa wasiirada ee cusub, waxaana maanta golahaasi la horgeeyey golaha wakiilada ee Puntland, waxaana ansixiyey 63 xildhibaan waa oo mudane oo ah wakiilada, waa golaha wakiilada ee Puntland. Waxaa qaad taleefonka ku jira waryahayaga Yuusuf Maxamed Maxamuud oo ku sugan Garowe. Yuusuf, sarwow.
Si fiican baan ku maqla Cabdinaasir, waa mahadsan tahay.
Yuusuf, waxaa warbixin dhegeysaa bal golaha wasiirada ee tiradooda maanta intay gaaraysay meel mariyeen ama ansixiyeen golaha wakiilada Puntland iyo waxa laga filan karo golahan cusub ee wasiirada, sidoo kale ay kaga duwan yihiin waa ama ay kaga duwan yihiin wasiirada kale ee hore usoo maray Puntland iyo kuwii hore loo ansixiyey.
Cabdinaasir, waa mahadsan tahay. Maanta baarlamaanka Puntland waxaa la horkeenay madaxweynaha cusub ee Puntland Doctor Cabdullaahi Saciid Deni uu horkeenay golihiisa wasiirada cusub, kuwaasi oo ka koobnaa 18 wasaaradood iyo 9 wasiir dowlad iyo ku-xigeenno. Baarlamaanka Puntland oo ka kooban 66 xildhibaan. Kalfadhiga maanta waxaa fadhiya Cabdinaasir oo 63 mudane. 63dii mudane si wadar cod wadar ayay u qaadeen, dhammaantoodna waxay gacanta u taageen xukuumadda cusub ee soo dhisay madaxweyne Deni, taasi oo ka koobnayd wasiiro, wasiir ku-xigeen iyo wasiir dowlayaal. Inta aan ansixinta la gaarin, golaha wasiirada cusub mid mid ayay baarlamaanka taarikh nololeedka uga horjeediyeen iyo heer kala duwan ay kasoo mareen arrimaha siyaasadda iyo noloshooda guud ahaan. Kadibna madaxweynaha ayaa khudbada halkaas baarlamaanka uga jeeday oo kaga codsanaya golaha wakiilada inay xukuumaddiisa u ansixiyaan si wada jira si uu uga guulgaaro ama uu horey ugu sii qaado barnaamijkiisii haatayen iyo tiigsi ee horey uu doorashada ugu galay. Sidoo kale waxaa ku jira Cabdinaasir oo khudbadda madaxweynaha in aad ka dareemaysay markaad dhegeysatid in uu ku jiray ballanqaadyo kala duwan oo dambe si aan xukuumadda loogu ansixiyo. Gabagabadiina baarlamaanku 63dii mudan ee kala fadhiga joogtayba si cod aqliyeed leh ayay gacanta ugu wada taageen, xukuumaddiina sidaas ayaa lagu ansixiyey. Runtii waxaa laga rajeynayaa Cabdinaasir in xukuumaddan ay ka duwanaan doonto xukuumadii hore, inkastoo tir ahaan aan la dhihi karin isbeddel weyn baa udhexeeya wasaaradihii hore marka laga yimaado laba wasaaradood oo meesha laga saaray oo la raaciyo wasaarado kale. Tirad ahaan wax weyn uma dhexeeyo, farqi weyn uma dhexeeyo, laakiin sida la rajeynayo dadku rajo wanaagsan ay ka qabaan in isbeddel uu ku imaan doono dhinacyada dhaqaalaha, arrimaha bulshada iyo amniga intaba. Inta badanna dadku waxay hadlayeen maalmahan baarlamaanka iyo ansixintooda iyo xukuumaddaasi ay celin doonaan, balse taasi maanta way isbedesho guud ahaan si aqlabiyada ayay baarlamaanku xukuumaddu u heshay codkii baarlamaanka. Sidaas ayay ku shaqeyn doontaa. Waxaana lagu wadaa in la arki doono isbeddel dhinacyada dhaqaalaha iyo amniga iyo arrimaha bulshada sida caafimaadka iyo waxbarashada iyo wixii lamidka ah.
Yuusuf Maxamed Maxamuud, waryahayaga ku sugan Garowe, ayaa mahadsan yahay. Waxaa sidoo kale daqiiqada kadib aadi doonaa magaalada Kismaayo, xarunta dowlad goboleedka Jubbaland, oo idina caawa idin kala gudbi doono magaalada Kismaayo caawa iyo siduu yahay iyo guud ahaan amniga magaalada Kismaayo iyo sidoo kale dagaalo halkaasi deegaana ka tirsan waa Jubbada Hoose loogu qaaday maleeshiyaadka nafnimadiska Al-Shabaab Alqaacida. Waxaa qad taleefonka soo geli doona dhowaan Aadan Maxamed Salaad oo Kismaayo ku sugan magaalada Kismaayo.
Hayeeshee markaan ka hormarino, wasiirka wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaalka Soomaaliya mudane Cabdullaahi Goodax Barre iyo waa taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya jenaraal waa sareye guud Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe ayaa guddoonsiiyey shahaadooyin maxaabiis ka qalin jebisay macadka waxbarashada ee ku yaala xabsiga dhexe Xamar. Haddaba taliyaha iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda waxbarashada ee dowladda Soomaaliya Cabdullaahi Goodax Barre ayaa ka qayb galay munaasabadaasi, waxaana ay si weyn u ammaaneen labaduba macallimiintii iyo sidoo kale ay dadkii qaybta weyn ka qaatay in maxaabiista xabsiga dhexe Xamar wax lagu baro, isla markaana maanta la gaarsiiyo heer shahaadooyin la siinayo oo dalcadaas ay gaarna maanta. Haddaba waxa la baraya ayaa ah inta badan farsamada gacanta oo ay xirfadaasi ku shaqaysanayaan qaar ka mid a maxaabiistaasi fursadda u heleen waxbarashadaasi helaan. Taliyaha ayaa sidoo kale wuxuu mahad ballaaran u jeediyey maxaabiista laftirkooda jaanskaasi ka faa'iidaystay ee maanta waxbarashadooda ka gungaaray, islamarkaana xirfadaha gacanta kala duwan ee agabka sida loo sameeyey waxyaabaha kala duwan ba ay maantay qalinjibintooda maanta uu goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda waxbarashada dowladda Soomaaliya Cabdullahi Goodax Barre oo ah wasiirka wasaaraddaasi ayaa khudbad halkaasi ka jeediyey, wuxuuna ammaan u jeediyey taliyaha iyo sidoo kale saraakiisha ka hooseysa taliyaha iyo sidoo kale maxaabiista maanta shahaadooyinka la guddoonsiiyey. Wuxuuna sheegay inay tahay waxa aan marnaba la iloobi doonin waxa ay sameynayaan waa dadka ka shaqeynaya asluubta guud ahaan iyo gaar ahaan ciidamada maxaabiista ka howlgala halkaasi ee macallimiinta farsamada gacanta ku barayay dadka maxaabiista ee lasoo xiray. Wuxa uu sheegay inuu wasaarad ahaan ee arrintan ay gacan weyn ka geysan doonaan dadka wax la baray iyo sidoo kale inay tasiilaadka qayb kamid ka qaadan doonaan waa hadday yihiin wasaaradda waxbarashada dowladda Soomaaliya, islamarkaana uu aada ugu mahad celinayo dadkii gacanta geystay. Waa kan Cabdullahi Goodax Barre, wasiirka wasaaradda waxbarashada dowladda Soomaaliya.
Waxaan rabaa inaan laba kelimadood oo ku habboon munaasabadan aan yidhaahdo. Marka u horeyso, waxaan rabaa inaan siyaasadda iyo aragtida xukuumadda ee la xiriirto xabsiyada aan wax yar ka idhaahdo. Xabsigu iyo maxbuuska xiriirka ka dhexeeyo ma aha xiriir aargoosiya, xiriir qofka lagu cadibaayo, waxa weeye xiriir qofka mujtamaciisa dembi ka galay in lagu saxa la rabo. Marnaba xabsigu ma aha meel layskaga aarsado oo mujtamaca Soomaaliyeed ay uga aarsadaan qofkii dembiga ka galay, balse waxa waaye meel lagu saxo qofka si berrito marka mujtamaca kusoo dhex noqdo uu noqdo qofka mujtamaca ugu fiican. Taa maanta waxaa markhaati ka ahay munaasabaddan. Munaasabaddan sida ka muuqataan idinkuna markhaatiga nool aad tihiin, waxa weeye in xabsigu uu diyaariyo dhalinta halkan ka muuqato, waktigooda u faa'iideeyo, maalintay mujtamaca kusoo noqdaan si ay u noqdaan kuwa ugu fiican mujtamaca, ee berrito ay noqdaan kulligood saree guud Bashiir oo bannaanka joogo oo xabsigii gacanta ku wado oo qof walba xumaanta uga digo, wanaagga faro, noqdo mujtamaca ka ugu fiican. Runtii waxaan rabaa inaan ammaano ciidanka asluubta Soomaaliyeed dhammaantood meel kastay joogaan iyo hoggaankooda wanaagsan oo runtii nooleeyey kana shaqaysiiyey aragtida xukuumadda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya. Waa caddahay maantay in fikirka wanaagsan uu shaqayn karo. Waxaa muuqato in meeshan iyadoo xabsi ah lagu dhex bartay technologyga adduunka yaallo, kombyuutara lagu bartay. Waxaa muuqato iyadoo xabsigu uu nooc ahaanba yahay meel ka xafidan magaalada inteeda kale iyo Soomaaliya inteeda kale, haddana lagu bartay in journalism lagu barto. Waa wax aada u weyn. Waxaan rabaa inaan ku ammaano hoggaanka ciidanka dhammaantood oo taliyuhu ugu horeeyo, wanaagga iyo sharafta ay shacabka Soomaaliyeed usoo jiideen iyo fasiraadda ay fasireen hadafka iyo aragtida xukuumadda. Aad baan ugu ammaanayaa mar koowaad iyo mar labaad. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, waddo wanaagsan aday haysaan, way dhib badan tahay, Dhaqaalaha xun waa hubaa taliyaha si gaaran saaxiib u nahay, waa nin aada u aragti fiican, waa nin aragtida maskaxda shiilo, maskaxdana ka shaqaysiiyo. Dhaqaalaha ku xun waa ogahay dee, laakiin dhaqaala jiri lahaa maanta ciidanka wuxuu ahaa lahaa ciidan kaalinta ugu weyn waddanka gala. Haddana insha Allah wuu ka geli doonaa. Waxaan rabaa marka intaas inaan raaciyo xogoo dardaaran. Waxaan la rabaa inaan la dardaarmo dhalinta hor fadhido iyo inta idinka lamida ee xabsiyada kala duwan ee waddanka ku dhex jiro. Waa aragtaan mujtamaciina sida ay ma taqaannaa idinku dadaaleen. Marnaba aragtideenna xukuumad ahaan ma aha in qofka xabsiga lagu cadibo. Waxaan rabaa inaad sidaas qalbiga u daalacataan, waxbarashadiina ku dadaashaan, dugsigan rajana uu fido, uu ku fido xabsiyada intooda kale, meel layskaga daydo uu noqdo. Intaasna waxaa suuro gelin karo sida aad idinka dadaalkan aada u qaadataan. Haddaad idinka sida hadda muuqataba aada muxuu ahaa dugsigii si wanaagsan uga baxdaan, akhlaaq iyo isbeddel aada samaysaan, waxaan shaki ku jirin in xukuumaddu ay dhaqaalaha u kordhinaysa xabsiyada, in xabsiyadu waktigoodu soo yaraanayo. Yacni qofka markii uu xabsiga ku dhex barto, hadduu 3 sano ku xakunaa, waa inay ka caawintaa in xabsigu soo yaraado. Yacni shuruucdeenna waddanka ayaa saa dhigayso. Marka dadaalkaagu laba maraad faa'iidaysa: waa kow, xabsigoo kaa yaraado; waa labo, aqoonood baratay; waa saddex, mujtamaci aad ku noqotay wax u faa'iideyn kartid. Marka marnaba xabsigu marka aad keligaa tahay oodan wax baranin oo aad xabisan tahay, waad fikiraysaa, yacni nooc kalaa noqonaysaa, caafimaadkaaga xumaanaya. Laakiin bal fiir inta faa'iido ku jirto: caafimaadkaaga u fiican tahay, waktigaaga xabsigu waa dheeryahay. Soomaalidu maxay tiri heeska muxuu ahaa? Waktigaad soo dhawaysataa, waktigaad dheeristaa wuu soo dhawaadaa miya? Hees dheeraa muddadu waa kaa. Waxaa weeye xabsiga intaa ku jirto waktigoo kuu gaabanayo, waxbarashaad ku jirtaa, caafimaadkaagay anfacaysaa, aqoontaaday anfacaysaa, mujtamacaaday anfacaysaa, xabsigu inuu kuusoo yaraaday anfacaysaa. Bal inta faa'iida ku jirta fiir inaad wax baratid. Marka taliyihii fikirkaas ka shaqaysiiyeyna waa ammaanaynaa, waana umahad celinaynaa. Idinkana waxaan leeyahay guulaysta dhammaanteen. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha guulaysato.
Aad umahadsanyahay. Kaasi waxaa wasiirka wasaaradda waxbarashada dowladda Soomaaliya, mudane Cabdullaahi Goodax Barre. Wasiirka wasaaradda batroolka iyo macdanta dowladda Soomaaliya ayaa dalka dib ugu soo laabtay maanta, wuxuuna ka warbixiyey arrimaha waa shirkii arrimaha shidaalka looga hadlayay ee dhowaan ka dhacay ama ku lagu qabtay magaalada London ee cariga dalkaasi Britain. Haddaba wasiirka wasaaraddaasi, wasaaradda batroolka ee dowladda Soomaaliya, mudane Cabdirashiid Maxamed Axmed, ayaa warbaahinta qaranka kula hadlay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho Aadan Cabdulle Cusmaan Cadde, wuxuuna sheegay in shirkaasi lagu soo najaxay, isla markaana Soomaaliya guuli weyn halkaasi kala soo hoyatay. Wuxuuna faahfaahin ka bixinayaa shirkaasi iyo muhiimadda uu Soomaaliya u lahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waad mahadsantihiin Somali National TV, waa hambalyaynaya. Safarkayga wuxuu ku saabsanaa, waxaan ka imid safar shir lagu qabtay London oo loogu soo bandhigay daraasado laga sameeyey sahankii laga sameeyey badda Soomaaliya 2013 ilaa 2015. Shirkaas wuxuu daba socday shir aan ku qabanay, aan uga qayb galnay Africa Oil Week oo lagu qabto South Africa, Cape Town, oo aan ku baaqnay in Soomaaliya si khaasa daatadeeda lasoo bandhigi doono. Run ahaantii wuxuu ahaa shir aad loo soo abaabulay. Waxaa abaabulkiisa iska lahaa Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta iyo shirkaddii daraasadda Soomaaliya u haysay oo loo yaqiinay Spectrum. Waxaa lagu casuumay shirkadaha waaweyn ee caalamka ee shidaalka ka shaqaysta, iyo waxaa kaloo ka soo qayb galay Soomaaliya qaybaheeda kala duwan sida dowlad goboleedyada, ganacsatada waaweyn ee Soomaaliya ay horkacayaan rugta ganacsiga Soomaaliyeed, xubnaha diasporaha ama qurbajoogta Soomaaliyeed ee ku nool waddankii UK. Waxaa lagu soo bandhigay macluumaadkii laga aruuriyey Soomaaliya baddeeda, laga soo bilaabo Jubbaland ilaa iyo Galmudug. Inta dhimanna waa la baari doonaa dhowaan haddii Ilaah yidhaahdo.
Shirkadihii ka soo qayb galay waxay aad ugu farxeen macluumaadka laga soo bandhiga Soomaaliya oo dhiirigelin ku sameeyey inay maalgashi ku samayn doonaan mustaqbalka dhow. Annagana waxaan ballan qaadnay in inta aan ka iibinayno muxuu ahaa macluumaadka aan hayno inaan sugayno dib u eegista sharciga batroolka oo naga yaalla baarlamaanka, oo markuu naga dhammaadana aan bilaabi doono howlihii kale oo ku saabsanaa gelidda qandaraasyada batroolka. Laakiin inta ka horreysa waxaan sugaynaa sharciyadii iyo inay noo dhammaystirmaan. Waxaanan sii wadi doonaa iibgeynta ama ku soo jeedidda dad shirkadaha waaweyn ee caalamka ee daneeya ka shaqaysta qodista shidaalka. Waad mahadsantihiin.
Wasiir, meeqa maalmood socday shirkaasi? Midda kale, wax exact oo rasmi maxaa ka soo baxay qodobaha?
Shirka wuxuu socday hal maalmood, waxaana lagu soo bandhigay macluumaadkii laga aruuriyey badda Soomaaliya. Ka soo qaybgalayaasha waxay ahaayeen in ka badan 60 shirkadood oo caalamka oo ka shaqeeya shidaalka qodistiisa, waxayna ahayd runtii tallaabo weyn oo hore loo qaaday oo Soomaaliya ku soo jeedisay caalamka in lagu dhiirin kara maalgashiga qodista shidaalka Soomaaliya.
Hada masan yahay waraysigaasi oo faahfaahsan waxaa ku daawan doontaan barnaamijyada iyo wararkeena aan ugu soo fadlo leh hadduu Ilaah yidhaahdo. Inagoona si gaara barnaamijyada gaara waaweyn uga casuumi doono wasiirka wasaaradda batroolka ee dowladda Soomaaliya, mudane waa Cabdirashiid Maxamed Axmed, si uu faahfaahin dheer kaga bixiyo shirkii arrimaha London ee arrimaha lagu hadlaya arrimaha shidaalka. Waa shirkii London ee arrimaha shidaalka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya mudane Xasan Cali Kheyre ayaa kulan la yeeshay maanta taliyayaasha hogaanada ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, wuxuuna kala hadlay dardargelinta mas-uuliyadaha loo imaday ay kow ka tahay difaaca dalka oo qaybta ugu weyn ay tahay la dagaalanka maleeshiyaadka nafinolodiidka Al-Shabaab Alqaacida iyo xoreyn dalkan Soomaaliya guud ahaan, iyo into waa inta ay maleeshiyaadkaasi ay tuulo yar wadankan ka joogaan in ay ciidamadaasi markaas oo gunta dhiisha kaga dhigtaan inay ay u macligaan ama la dagaalamaan maleeshiyaadkaasi guud ahaan dalka ay ka sifeeyaan. Haddaba kulankaasi oo saacad qaatay waxaa markii uu soo galay kadib telefishinka qaranka Soomaaliya SNTV kaga warbixiyey wasiirka wasaaradda waa wasiir wasaaradda difaaca ee dowladda federaalka Soomaaliya mudane Xasan, wuxuuna sheegay in ay kulanka maanta uu ahaa mid muhiim u ah dowladda Soomaaliya guud ahaan iyo shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana wasaaraha dalka uu kulankaasi dhiirigelin u ahaa taliyayaasha hogaanada ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, islamarkaana ay maantay ka karar qaateen hadaladii wasaaraha Soomaaliya, isagoona sheegay in dhowaan uu rajeynayo in qeybo badan oo dalkan ka mid ah ay gacanta usoo geliyaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeedna ay guushaasi ay ku farxi doonaan dhowaan. Wuxuuna sheegay in ay maleeshiyaadkaasi qeybo badan oo waa dalka waa qeybo badan oo dalkan ka mid ah in laga xoreeyo maleeshiyaadka Al-Shabaab Alqaacida, isagoo dhinaca kala tilmaamay in dhowaan la rajeynayo in tuulooyin fara badan oo ku teersan gobolada Jubbooyinka iyo sidoo kale gobolka Hiiraan qaybo ka mid ah dhowaan gacanta kusoo dhigi doonaan isla waa bilooyin gudahood. Wuxuuna sheegay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliya marnaba aysan u yaabayeeli doonin cid allaale ciddii Shabaab gacantiisa iyo Shabaab laftirkoodaba. Waa kan wasiirka wasaaradda difaaca Soomaaliya oo noo sharaxaya.
Kulankan maanta wuxuu ahaa aan la yeelanay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Cali Khayre iyo taliska guud uu u horeeyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, abaanduulaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo taliyayaasha qeybaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qeybihiisa kala duwan. Wuxuu daba socdaa, waxaa jirtay seminaar aan u qabanay taliyayaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee qeybaha ka yimid, kaasoo ahaa in maadaama reform lagu sameeyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay cusub yihiin dhammaantooda, in ay la jaan qaadaan qorshe hooleedka iyo halbeegyada ee xukuumadda ee u yaalla ay ka mid yihiin tubaha iyo qaabka laga rabo in ay nagala shaqeeyaan. Wuxuu kaloo uu ii sheegay adiga faa'iido weyn u ahaa sidii loo daadihin lahaa qorshe hooleedkaasi oo ku aadan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ilaa uu gaaro taliska qaybta ururada iyo uu gaaro ilaa hurun, qaabkii channelkii aan ku wada shaqeyn lahayn, information sharing aan ku sameyn lahayn. Sidoo kale taliyaasha qeybaha iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay ka qayb qaateen ama kulamo la qaateen AMISOM oo iyadana sidoo kale howlgalladii transitional plan, kala guurkii, sidii ay u wada shaqeyn lahaayeen AMISOM qeybaha degan iyo talisyadeena qeybaha taliyaashooda qaabkay u wada shaqeyn lahaayeen. Iyo wuxuu ahaa in dardargelin adag ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed lagu sameeyo sidii dalka loogu xoreyn lahaa Qolada nabadiidka runtii ummadda Soomaaliyeed dhibaatada ba'an gaarsiiso. Waxaan aad iyo aad marka ugu faraxsanahay in ra-iisul wasaaraha xukuumadda oo maanta fikirkiisa iyo aragtidiisa ee nagu biiriyo. Sidoo kale madaxweynaha waa la kulannay, fikirkiisa iyo aragtidiisa oo kale oo nagu biiriyey. Guud ahaan waxay runtii guul weyn ay u tahay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo wasaaradda gaashaandhigga ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed in si wada jir ah madaxweynihii, ra-iisul wasaarihii, wasiirkii gaashaandhigga iyo taliyaasha, taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo talisqeybyada inay hal fikri ay ka wada qaataan sidii ciidanka dib u dhis loogu sameyn lahaa. Runtii meel fiican ayaan soo gaarnay. Waxaa sidoo kale gebageba aan ku maraynaa in la diiwaangeliyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Runtii aan filayo qaybta 12 Abriil iyo ololka gobolka Banaadir, sidoo kale qaybta 27aad oo Hirshabeellaha, qaybta 21aad oo iyadana Galmudug ah, iyo qaybta 43aad oo runtii Kismaayo iyo Bo-aal dhulkaas aan soo dhameynay. Runtii aan marayna in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed la diiwaan. Markii ugu horreysay runtii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed diiwaangelintiisii iyo nidaamkiisii iyo tayadiisi iyo qaabkuu yahay in one system la geliyo. Runtii maantana aan soo gaarnay 80% inaan diiwaangelino ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Inoo dhiman tahay 20% aan dhihi karaa, oo qaybta 60aad oo maanta wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga Master Colaad iyo tiimkiisa ay Baydhabo ay joogaan, aan rajaynayno inay soo dhameeyaan Baay iyo Bakool iyo Shabeellada Hoose oo qaybta 60aad ah, iyo sidoo kale gobolka Gedo oo ka soo haray qaybta 43aad, taasoo aan filayno bisha March ee nagu soo wajahan 15keeda ama 20keeda inaan soo gebagabayno insha Allahu tacaala. Runtii wuxuu ahaa kulan aad iyo aad u qiimo badan. Ra-iisul wasaarahana runtii maadaama uu diyaar u yahay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed la dhiso, asigii madaxweynahaba ay raalli ka yihiin, annaga oo iyaga aragtidooda aan ka duulaynana, runtii waxaan fili karaa in meel fiican aan soo gaarnay insha Allahu tacaala, oo ummadda Soomaaliyeed meel walba maanta ay joogto ay ku faani karto iyo adduunyada inteeda kaleba ay ku faani karaan. Qaybtan waxaa tubta amniga iyo cadaaladda waayo, tubaha kale guulo badan ayaa laga gaaray. Tanna insha Allahu tacaala waxaan rajeynaya inaan ka daba keenno mustaqbalka dhow ciidan Soomaaliyeed runtii ummadda Soomaaliyeed meel kastoo dunyada ay ka joogto iyo adduunyada kaleba ay aamini karto, ku kalsoonaan karto inaan dhisano. Aad iyo aad ayaa umahadsan tahay.
Dawada guud ahaan barnaamijkii Raadraac xilligan inta ayaa kusoo afmeeraya. Waxaa barnaamijka la socodsiinaya anigoo Cabdinaasir, waxaana kusoo qaadan qodobo muhiim oo ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda waxbarashada ee dowladda Soomaaliya iyo taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya oo ka qayb galay shahaadooyin la guddoonsiinayey ardayda ka qalinjibisay macaadka waxbarashada ee ku yaala xabsiga dhexe Xamar. Waxaanay ahayn ardaydaas maxaabiis ku xirnayd xabsiga dhexe Xamar. Waxaa sidoo kale barnaamij ku daawatan wasiirka batroolka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ka warbixiyey shirkii arrimaha shidaalka lagu hadlayay ee dalka Britain lagu qabtay ee halkaas kusoo gabagaboobay, faahfaahin ka bixinayay shirkaas waxyaabaa lagu hadlay. Sidoo kale wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo taliyaasha hogaanada ciidamada xoog waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya kala hadlay dargelinta mas-uuliyadaha loo idmaday ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan saraakiisha u yimid arrimaha ciidamada qalabka sida, gaar ahaan guud ahaana waa guud ahaan ciidamada qalabka sida, gaar ahaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo kow ka tahay xoreynta maleeshiyaadka naf iyo nolodiidka Al-Shabaab Alqaacida. Waxaa sidoo kale barnaamij ku daawateen golihii wasiirada ee waa dowlad goboleedka Puntland oo ay ansixiyeen golaha wakiilada ee Puntland. Waxaa barnaamijka idinla socodsiinaya anigoo Cabdinaasir, waxaa dhanka farsamada ugu mahad celinaya Qadar Maxamed Xirsi iyo sidoo kale saaxiibka Cabdinajiib. Intaan barnaamijkan iskiisa dib ka kulmi doono, waxaan ka tegay nabadgelyo.